Sida ogtahay, social media hadda waxaa ku jiro Happy iyo Cabdifataax waa kala tageen, Happy waa la furay. Anigana waa ogtahay, waxa waaye hadda kahor marka saas loo dhahay waataan kasoo hadla dhahay waxba kama jirto. Hadda waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo arrintan waa dhab, waa dhab, waa dhab. Happy iyo guurkeeda. Sida ogtahay, social media hadda waxaa ku jiro Happy iyo Cabdifataax waa kala tageen, Happy waa la furay. Anigana waa ogtahay, waxa waaye hadda kahor marka saas loo dhahay waataan kasoo hadla dhahay waxba kama jirto. Hadda waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo arrintan waa dhab, waa dhab, waa dhab, 100% xogtan confirm waaye. Cabdifataax Albakri wuxuu noqday ninka ugu horreeyey oo Soomaali ah oo Muqdisho joogo oo asaga bacd banaanka loo dhigo. Soomaaliya waxa waaye naagta ninka markuu asaa furaayo caadi waa normal ay ka tahay Soomaaliya, gobollada Muqdisho. Laakiin Yurub, walaalayaal, waxaa ka jiro iyo qurbaha waxaa ka jiro iyo Maraykanka ah, waxa waaye naagta ayadaa bacd banaanka ku dhigayso. Macnaha gurigaaga adaa aad leedahay markino banaanka lagu dhigaa. Guriga adaa aad leedahay maaragta banaanka lagaa istaajinaa, telefoonaa la wacaa. Maraykanka waxaa la wacaa 911. Waddankan aan joogana waddan kastana wuxuu leeyahay lambar oo booliska wuxuu leeyahay. Waddankan aan joogana waxa ugs kaksiyaa la wacaa. Waxa waaye boolisku ay imaanayaan, banaanka lagu dhigaa. Hadda guriga ada aad leedahay xoolaha ka bixiso waay sharciga. Marka Cabdifataax Albakri, walaalayaal, maanta wuxuu noqday ninka ugu horreeyey oo Muqdisho joogo oo waxa waaye banaanka la dhigo, macnaha ayadana boolis loogu wixi. Hab ayadaa boolis u ah. Marka Cabdifataax Albakri in adeerkay waa ceeboobay, maradaa ka dhacday, waxa waaye bacda banaanka loo dhigay. Meel walbaa joogtaan, waxaan rabaa walaalayaal inaan dul istaago. Sidaa ogtihiin, aniga saddex marna waa kasoo hadlay Happy iyo guurkeeda. Sida ogtihiin, social media hadda waxaa ku jiro Happy iyo Cabdifataax waa kala tageen, Happy waa la furay. Anigana waa ogtahay, waxa waaye hadda kahor marka saas loo dhahay waataan kasoo hadla dhahay waxba kama jirto. Hadda waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo arrintan waa dhab, waa dhab, waa dhab, 100% xogtan confirm waaye. Cabdifataax Albakri wuxuu noqday ninka ugu horreeyey oo Soomaali ah oo Muqdisho joogo oo asaga bacd banaanka loo dhigo. Soomaaliya waxa waaye naagta ninka markuu asaa furaayo caadi waa normal ay ka tahay Soomaaliya, gobollada Muqdisho. Laakiin Yurub, walaalayaal, waxaa ka jiro iyo qurbaha waxaa ka jiro iyo Maraykanka ah, waxa waaye naagta ayadaa bacd banaanka ku dhigayso. Macnaha gurigaaga adaa aad leedahay markino banaanka lagu dhigaa. Guriga adaa aad leedahay maaragta banaanka lagaa istaajinaa, telefoonaa la wacaa. Maraykanka waxaa la wacaa 911. Waddankan aan joogana waddan kastana wuxuu leeyahay lambar oo booliska wuxuu leeyahay. Waddankan aan joogana waxa ugs kaksiyaa la wacaa. Waxa waaye boolisku ay imaanayaan, banaanka lagu dhigaa. Hadda guriga ada aad leedahay xoolaha ka bixiso waay sharciga. Marka Cabdifataax Albakri, walaalayaal, maanta wuxuu noqday ninka ugu horreeyey oo Muqdisho joogo oo waxa waaye banaanka la dhigo, macnaha ayadana boolis loogu wixi. Hab ayadaa boolis u ah. Marka Cabdifataax Albakri in adeerkay waa ceeboobay, maradaa ka dhacday, waxa waaye bacda banaanka loo dhigay, waa la buriyey. Waxay soo istaagtay ninkan habeenna ma rabo, maalina ma rabo, wamaajuud kasta haddii lagu keeno ninkan saddexdeeda u siinaa ama waa dilaa. Waaba hanjabaysaaba hadda waxay taagan tahay inay hanjabto Happy. Wallahi billahi taala se ugu dhaarinaysa, macnaha waxaa meel xunay ka taagan tahay, macnaha jeceelkii iyo waxaan ku dhahay si hadda koraa lasoo sabay oo lala hadlay Happy. Markaas awja hadda koraan kasoo hadlaya, walaalayaal, wallahi dhab dhab aheed, wallahi baranka ma ahayn, runa aheed. Markaas Happy waxay isu tagtay ninkaan i furo. Markaasna wax kale meena, waxa waye Happy waxay ku aragtay naag kale ku aragtay ninkan waxa waa reer naag waay. Cabdifatax walaalow, adiga haddaa reer naagtaa maaragtay, naagaha Happy oo kale iyo naagaha kale ha shukaansan. Adiga naaga masaakiin oo raali kaaga inaa laba naag iyo saddex naag inaad guursan karto, naag raali ka ay shukaanso, normal waay. Adduunyada keliga ma rag badanaa jiro oo naaga badan iska jecelaa jiro. Cabdifatax dhaqanka noocaas uu leeyahay, macnaha waxa waaye asagoo naag qaba naaga kale inuu shukaansuu jecel yahay, waa dhaqankiisa waay, waana dhaqanka ciddiisa waay, ciddiisa waay, jufudu ka dhashay oo banaadiriga waay, waa dhaqanay uleeyihin waay, dhaqanay uleeyihiin waay. Marka waxaana normal waaye si jawaab muguraha kolow sulusha galo. Mataqaanaa waxa waaye Happy ma aysan ogeyn ninkan, waxay umalaynaysa inuu mataqaanaa nin dhalinyara iska caadi inuu yahay. Macnaha waxa waaye adig keliya kugu ekaana isdaysa gabar qurxaad wax kaa qurxan princess tahay. War 150 princess oo adiga kaa khatarsana Xamar dhex joogta. Habiye adiga godaa ku dhacday, wallahi billah. Marka walaalayaal, dhab waa arrinta waxaa ka jirtaa Happy waxa waaye waa ninkan waa kala tageen. Happyna waxa waaye go'aan way ka gaartay isagana hadda waxa waaye mar dambe soo noqonayo. Saas waxaa ka fahmaysaa just kii cunugan, maxaa la cunugan oo macnaha u eg goronyada, u eg booloboolada u eg.
Habi adika muxuu kaa qaada adiga kan my king? Waxaa kaaga daranbo macnaa Cabdifataaxay ku jibinaya kulaha my king, macnaha boqorkeyga. Walaalkaa ma ahan, aabbaha ma ahan, xitaa Habi adiga naftigaa gafe kugu tahay. Hadduu ku furay, wuu ku furaybo. Laakiin hadda sida anaa ogahay waa kala tagteen. Aniga waa sida hadda xogta ana hayo oo waxa waye asaga xoog hadda lagu soo qaadaya furiinka. Cabdifataax oo ku dhegan xoogaa lagu soo qaadaya, laakiin intii furiinka laga soo qaadaya adiga ma ahayn inaad dhahdo boqorkeyga. Hadda ninkaa kuma qabo, kinjaste kuma qabo, adeerow ma ahan, ninkaa ma ahan nin mataqaana aabbaha ma ahan, waalidku ma ahan, boqorkeyga inaad dhahdo adiga nafkaa gafe kugu tahay. Laakiin kan muxuu xitaa haddaad dhihi lahayd boqorkii adiga, kan muxuu kaa qaada adiga? Kan midkan oo booloboolada goronyadu eg muxuu kaa qaadaa? Kan kajastayaan, inna lillahi, kan waxaa makaa qaaday Habba adi? Subxaan Allah, kan adi mas waxaa iska jeceshahay dhalinyarada qoorsaaya inaad ku qabata iska jeceshahay. Walaalayaal, heesta uu qaaday Saalax mataqaanaa Sanaag, hadda waxaa rabaa inaan idfaayo sida rasmigaa sababtay u kala tageen Cabdifataax iyo Habi. Heesta oo Saalax Sanaag uu soo qaaday 4 maalin ka hor, 5 maalin ka hor, heestaas sida loo jilaayo muuqaalkaas ayaan kaga soo qaaday. Sida loo jilaayo jilitaankaas ujeedin heestaas waxaa la mataloyaa Habi, Cabdifataax la mataloyaa. Heestaas jilitaankeeda waxa waaye saddexiyaan meeshaan soo galay reerkan Habi iyo Cabdifataax. Saddexiyaan weligiis wuu ku dhex jiray, sirta idin sheega mugta. Saddexiyaan weligiis wuu ku dhex jiray. Markay isbaranayeen gabadhan way dhex joogtay. Cabdifataax aad aad u jecleed. Marka waxa waaye Cabdifataaxna wuu dareemay Habi. Markay isguursadeen, Cabdifataax gabadhan gooni gooni ula sheekaysanay. Heesta sida loo qaaday saas waay, siday u kala tageenna haddana saas waay. Waa hal arrinta dhabta ah oo sirta waay. Gabadhaas yaa waay? Su-aasha waxaa waay idinkaa iskale, ama sida rabtin u qaata ama qofkaa rabtin u maleeya, idinka idin taallaa. Laakiin saddexiyaasaa reerkan kala geeyey, 100% xogtan confirm waaye. Cabdifataax Albakri wuxuu noqday ninka ugu horreeyey oo Soomaali ah oo Muqdisho joogo oo asaga bacdi banaanka loo dhigo. Soomaaliya waxa waaye naagta ninka markuu asaa furaayo caadi waa normal ay ka tahay Soomaaliya, gobollada Muqdisho. Laakiin Yurub walaalayaal waxaa ka jira iyo qurbaha waxaa ka jira iyo Maraykanka ah, waxa waaye naagta ayadaa bacdi banaanka ku dhigayso. Macnaha gurigaaga adaa leedaa markino banaanka lagu dhigaa. Guriga adaa leedaa maaragta banaanka lagaa istaajinaa, telefoonaa la wacaa. Maraykanka waxaa la wacaa 911. Waddankan aan joogana waddan kastana wuxuu leeyahay lambar oo booliska wuxuu leeyahay. Waddankan aan joogana waxa ugsugkagsiyaa la wacaa. Waxa waaye boolisku ay imaanayaan, banaanka lagu dhigaa. Hadda guriga ada aad leedahay xoolaha ka bixiso waay sharciga. Marka Cabdifataax Albakri walaalayaal maanta wuxuu noqday ninka ugu horreeyey oo Muqdisho joogo oo waxa waaye banaanka la dhigo, macnaha ayadana boolis loogu wixi Haba ayadaa boolis u ah. Marka Cabdifataax Albakri in adeerkay waa ceewoobay, maradaa ka dhacday, waxa waaye bacda banaanka loo dhigay. Waxaan rabaa walaalayaal inaan dul istaago. Sidaa ogtihiin aniga saddex marna waa kasoo hadlay Habi iyo guurkeeda. Sida ogtihiin social media hadda waxaa ku jiro Habi iyo Cabdifataax waa kala tageen, Habi waa la furay. Anigana waa ogtahay waxa waaye hadda kahor marka saas loo dhahay waataan kasoo hadlay, dhahay waxaas waxba kama jirto. Hadda waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo arrintan waa dhab, waa dhab, waa dhab, 100% xogtan confirm waaye. Cabdifataax Albakri wuxuu noqday ninka ugu horreeyey oo Soomaali ah oo Muqdisho joogo oo asaga bacdi banaanka loo dhigo. Soomaaliya waxa waaye naagta ninka markuu asaa furaayo caadi waa normal ay ka tahay Soomaaliya, gobollada Muqdisho. Laakiin Yurub walaalayaal waxaa ka jira iyo qurbaha waxaa ka jira iyo Maraykanka ah, waxa waaye naagta ayadaa bacdi banaanka ku dhigayso. Macnaha gurigaaga adaa leedaa markino banaanka lagu dhigaa. Guriga adaa leedaa maaragta banaanka lagaa istaajinaa, telefoonaa la wacaa. Maraykanka waxaa la wacaa 911. Waddankan aan joogana waddan kastana wuxuu leeyahay lambar oo booliska wuxuu leeyahay. Waddankan aan joogana waxa ugsugkagsiyaa la wacaa. Waxa waaye boolisku ay imaanayaan, banaanka lagu dhigaa. Hadda guriga ada aad leedahay xoolaha ka bixiso waay sharciga. Marka Cabdifataax Albakri walaalayaal maanta wuxuu noqday ninka ugu horreeyey oo Muqdisho joogo oo waxa waaye banaanka la dhigo, macnaha ayadana boolis loogu wixi Haba ayadaa boolis u ah. Marka Cabdifataax Albakri in adeerkay waa ceewoobay, maradaa ka dhacday, waxa waaye bacda banaanka loo dhigay, waa la buriyey. Waxay soo istaagtay ninkan habeenna ma rabo, maalina ma rabo, wamaajuud kasta haddii lagu keeno ninkan saddexdeeda u siinaa ama waa dilaa. Waaba hanjabaysaaba hadda. Hadda waxay taagan tahay inay hanjabto Habi. Wallahi billahi taala se ugu dhaarinaysa, macnaha waxaa meel xunay ka taagan tahay, macnaha jecel jeceelkii iyo waxaan ku dhahay si hadda kor la soo sabay oo lala hadlay Habi. Markaas hadda kor aan kasoo hadlaya walaalayaal, wallahi dhab dhab ahayd, wallahi baranka ma ahayn, runa ahayd. Markaas Habi waxay isu tagtay ninkaan i furo.
Markaasna wax kale meen, waxa waye Habi waxay ku aragtay naaga kale ku aragtay. Ninkan waxa waa reer naag waay. Cabdifitaax walaalow, adiga haddaa reer naagtaa maaragtay, naagaha Habi oo kale iyo naagaha kale ha shukaansan. Adiga naaga masaakiin oo raali kaaga inaa laba naag iyo saddex naag inaad guursan karto, naag raali ka ay shukaanso, normal waay. Adduunyada keliga ma rag badanaa jiro oo naaga badan iska jecelaa jiro. Cabdifitaax dhaqanka noocaas uu leeyahay. Macnaha waxa waaye asoo naag qaba naaga kale inuu shukaansuu jecel yahay. Waa dhaqankiisa waay, waana dhaqanka ciddiisa waay, ciddiisa waay, jufudu ka dhashay oo Banaadiriga waay. Waa dhaqanay uleeyihin waay, dhaqanay uleeyihiin waay. Marka waxaana normal waaye si jawaab muguraha kolob sulusha garo. Mataqaanaa waxa waaye Habi ma aysan ogeyn ninkan, waxay umalaynaysa inuu mataqaanaa nin dhalinyara iska caadi inuu yahay. Macnaha waxa waaye adig keliya kugu ekaana isdhaysa gabar waxaad wax kaa qurxan princessa tahay. War 150 princess oo adig kaa khatarsana Xamar dhex joogta. Habiye adiga godaa ku dhacday, wallahi bila. Marka walaalayaal, dhab waa arrinta waxaa ka jirtaa. Habi waxa waaye waa ninkan waa kala tageen. Habina waxa waaye go'aan way ka gaartay. Isagana hadda waxa waaye mar dambe soo noqonayo. Saas waxaa ka fahmaysaa just kii cunugan, maxaa lahaa, cunugan oo macnaha u eg goronyada, u eg booloboolada, u eg Habi. Adika muxuu kaa qaada adiga kan mykiin? Waxaa kaaga daranbo macnaha Cabdifitaaxay ku jibinaya kulaha mykiin, macnaha boqorkii. Walaalkaa ma ahan, aabbaha ma ahan, xitaa Habi adiga naftigaa gefe kugu tahay. Hadduu ku furo wuu ku furibo, laakiin hadda sida anaa ogahay waa kala tagteen. Aniga waa sida hadda xogta aan hayo oo waxa waye asaga xoog hadda lagu soo qaadaya furiinka. Cabdifitaax wuu ku dhegan yahay, xoogaa lagu soo qaadaya, laakiin intii furiinka laga soo qaadaya adiga ma ahayn inaad dhahdo boqorkeyga. Hadda ninkaa kuma qabo, kinjaste kuma qabo, adeerow ma ahan ninkaa, ma ahan nin mataqaana aabbaha ma ahan, waalidku ma ahan boqorkeyga inaad dhahdo adiga nafkaa gefe kugu tahay. Laakiin kan muxuu xitaa haddaad dhihi lahayd boqorkeed adiga, kan muxuu kaa qaada adiga? Kan midkan oo booloboolada goronyadu eg muxuu kaa qaadaa kan kajastayaan? Inna lillahi, kan waxaa makaa qaaday Haba adi? Subxaan Allah, kan adi mas waxaa iska jeceshahay dhalinyarada qoorsaayada ku qabata iska jeceshahay. Walaalayaal, heesta uu qaaday Saalax mataqaanaa Sanaag, hadda waxaa rabaa inaan idfaayo si rasmigaa sababtay u kala tageen Cabdifataax iyo Habi. Heesta oo Saalax Sanaag uu soo qaaday 4 maalin ka hor, 5 maalin ka hor, heestaas sida loo jilaayo muuqaalkaas ayaan kaga soo qaaday, sida loo jilaayo jilitaankaas ujeedin. Heestaas waxaa la mataloyaa Habi Cabdifataax la mataloyaa. Heestaas jilitaankeeda waxa waaye saddexiyaan meeshaan soo galay reerkan Habi iyo Cabdifataax. Saddexiyaan weligiis wuu ku dhex jiray, sirta idin sheega mugta. Saddexiyaan weligiis wuu ku dhex jiray. Markay isbaranayeen gabadhan way dhex joogtay. Cabdifataax aad aad u jecleed. Marka waxa waaye Cabdifitaaxna wuu dareemay. Habi markay isguursadeen, Cabdifataax gabadhan gooni gooni ula sheekaysanay. Heesta sida loo qaaday saas waay, siday u kala tageenna haddana saas waay. Waa arrinta dhabta ah oo sirta waay. Gabadhaas yaa waay? Su-aasha waxaa waay idinkaa iskale, ama sida rabtin u qaata ama qofkaa rabtin u maleeya, idinka idin taallaa. Laakiin saddexiyaasaa reerkan kala geeyey.